Cabdicasiis Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya ee xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta ee dowladda deegaanka Soomaalida ayaa baaq u diray xukuumadda deegaanka iyo guud ahaan shacabweynaha deegaanka Soomaalida, isagoo tilmaamay doorka iyo muhiimadda ay leedahay midnimada ummadda Soomaalidu xilligan. Warbixinta arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey wariyahayaga Cabdiraxmaan Warmaal.
Cabdicasiis Maxamed Ismaaciil oo ka mid ah xisbiga Xorriyadda iyo Sinaanta oo ka mid ah asxaabta mucaaradka ee deegaanka Soomaalida, maanta telefishinka Nabad waraysi gaara ku siinayay xafiiska uu ururku ku leeyahay gudaha magaalada Jigjiga, ayaa sheegay inaanay ahayn wakhtiga la ismucaaradi lahaa layskana soo horjeesan lahaa, balse ay tahay xilligii meel looga soo wada jeesan lahaa raadinta xuquuqda iyo xaqii shacabka ku dhaqan deegaanka Soomaalida, isagoo oo sidoo kalena carabka ku dhuftay kooxa siyaasiyiin oo uu sheegay inay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka, isaga oo sheegay inaanay danta shacabka deegaanka waxba ugu oolin. Waxaana uu yidhi sida tan.
Wallaahi weriye, arrimahaasu arrimo fiican aniga iilama muuqdaan. Ilaahay waxaan ugu mahadnaqnay oo isbeddelkii ugu mahadnaqnay wariyayaasha iyo isgaarsiinta kale oo caalamiga in Ilaahay kuwaa naga joojiyo, la'aanu wax bulshada ay u soo kordhinayaan oon isku dhac iyo dhibaato ahayn ma jiraan. Wax lagu qorqoray Facebook iyo mobeel wax faa'iidaa ma keenayaan. Micnuhu waxa weye, waxaan u abuuranahay inaan garanno meesha laynaga jiro, inaan garanno dhibta ina haysata, inaan fahamno cidda wax inagala dhexeeyaan. Markaan kuu soo dhigo, Etoobiya waa dowlad weyn, ciyaar ciyaar maa, 3000 oo sanay jirtaa. Waa dowlad ka dhisan dhaqaalaha, cilmiga, siyaasadda, ciidamada. Haddana le waxaan la yidhaha big brotherska, walaalaha waaweyn, sida Yuhuud, Maraykan iyo Yurub. Kuwaa weeye kuwa wax inagala dhexeeyaan, wax inooga maqan loo baahan yahay in aan wax ka doonno. Waxaanan kuwaa wax uga doonan karnaa fikir saliima iyo midnimo iyo aragti jahaysan. Wax meedii lagu qorqoray iyo kura yaroo iska dhooftay Addis Ababa oo Facebook wax ku qoray waxba nooma keeni karaan. Intayna hadba meel wada joogta inaan tashanno, xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka labadaba. Xukuumadda waa inay ogolaato in lala shaqeeyo oo loo heliyo. Xisbiyada mucaaradkaahu waa inay ilaaliyaan nidaamka iyo karaamada iyo sharafka xukuumadda iyo shacabka iyo deegaanka intaba waa inay ilaaliyaan. Wax wax u dhimaya inay sameeyaan ma aha. Mucaaradnimadu micnaheedu waxa weeye inay wax saxdo, inay wax saxdo wey macnaheedu, inay wax dhibaataysa ma aha. Aniguna bulshada Soomaaliyeed ee daawanaysa, haddii Allah awoodda la ogolaado, wax dhiba inaan meediyaha u mariyo ma doonayo. Shaksi iyo xukuumad iyo deegaan midna inaan wax ka sheego ma doonayo oo shacabkaygu ay maqlaan wax ummadda dhibaya. Wax wanaagsan waxaan ahayn ma farayo. Wanaagguna wuxuu ku jiraa in laisu yimaado, la wada hadlo, la wada shaqeeyo, wixii qaldan laysla saxo. Hadday tahay saami qaybsiga Etoobiya, hadday tahay dhaqaalaheenna sida loo maaraynayo, hadday tahay bulshadeenna reer guraaga sidii loo midaynayo, hadday tahay statistics sida loo helayo, hadday tahay khayraadka waddankeenna sida loo qaybsanayo iyo saamiga aan ku leenahay, annakoo midaysan oo mucaarad iyo maxaafida. Horta marka hore cidda aan wax ka doonayno intay la eg tahay inaan aragno, deetana sidii aan u wajihi lahayn kuwaa oo aan uga hortegi lahayn inaan ka midowno oo aragti midaysan ka wada qaadano. Fariintaan u diraya waxa weeye, kuwa fariintaan u diraya waxa weeye, waxba nooma aha ra'iisul wasaaraha xafiiskiisa niman dhoofta oo kursiga kanu haya doonaya. Waxay noo hayaan male. Wax barnaamija oo aan ku raacno oo ay sida hadda nidaamku yahay si ka bedelan ay ku keenayaanna nooma sheegoona, nooma maan aragno oo nooma muuqdo. Saas daraaddeed waxaan ku khasbannahay inaan wada tashanno, hadba kii meesha la keeno inaan taageerno oo la soconno oo la shaqayno oon abaabulno oo aan dhexda marada ku xiranno. Saasay aniga ila tahay.
Cabdiraxmaan Axmed Warmaal, telefishinka madaxa bannaan Nabad TV, magaalada Jigjiga.
Waa sidee xaaladda dhaqdhaqaaqa ganacsi ee magaalada Bambaas? Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo haysaa wariyahayaga Bureeqa Cabdulaahi.
Waa sidee dhaqdhaqaaqa ganacsi ee degmada Bambaas ee gobolkani Faafan? Haddaba mar aan mikrofoonka la dhex qaadnay ganacsatada degmada Bambaas ayaa nooga warbixiyay dhaqdhaqaaqooda ganacsi ee hadda iyo saameynta uu ku yeeshay xanuunka COVID-19, waxayna dhaheen sida tan.
Horta xaaladda guud ee ganacsigu haddii aan ka hadlo ee degmada, 100% inta coronavirus ku yimid hoos bay u dhacday. Waa dareemi kartaa oo shacabkii baa goda-an, hadday xagga baabuurta noqoto, isku socodka, waxyaabo badan. Marka annaga meerad ahaan haddii aan ka hadlo, berigii hore nooga furfurayd, intuu koronaagu yimid dee kolley wax dadku waa dareemi kartaayoo mar waxba dhaqaaluhu ku xidhan yahay. Marka sidaa laajiga dadkii wax jaban bay rabaan, korkana wax jaban noogama imanayo.
Marka anu waxaan leeyahay waxyaabahan iminka waxaa la yidhi coronavirus baa yimiday, noolkii oo kale Jigjiga markaan tegino 100 real weyn, dowladduna waxay tiri afar qof gaarigu ha qaado. Hase haatee wax shidaaloo laga caawiyey ama wax laga fandhigareeyey ma jirto. Shacabka wax godaadoo xitaa la yidhi caawimaad waxaasaad leedihiin ma jirto. Marka waxaan leeyahay bal dowladdu dib inta isugu yar noqoto. Gawaarida hadda 100 reyaal baa la yidhi noolku waa 100 reyaal, waa dareemi kartaa sooma? Iyadoo 100 reyaal la yidhi hadda gaarigu sidii hore u rakaabsadaa, iyadoo sidii hore u rakaabsado soo ma ahayn in noolka hoos loo dhigo? Looma dhigin dee. Bajaajyadu halkan horteeday ka baxaan, sidoo kale waad dareemi kartaanoo waxay ku baxaan ilaa lix qof buu qaadaa, 100 birna ilaa Faafan ku baxaa. Taasna waa dhanka dowladda in lagu arrin in laga hortago u baahan, hadday magarasboorti noqoto, hadday taraafikada noqoto, arrin laisla ogyahay bay noqon kartaa. Marka anu waxaan leeyahay noolkii waxaa dhibaatadaasa naga haysata xagga meerad ahaanta. Dee waa shumburada waa dareemi kartaayoo ma socoto, waxaasoo shumburo kale nooca noo taalla, haddana hilfaa loo qaadi jiray. Dee walaale waxaan leeyahay dowladda diinta isugu noqoto, kanaalka naloo soo furo. Aad baad umahadsantihiin.
Waxaan ku bilaabay magacayga waa Guuled Maxmed. Anagoo ganacsada ah magaalada Mas, waagii hore maxaan ku dhahay aad buu farmaysan, laakiin markii la yidhi corona iyo waxbaa yaa maxaan ku dhahay waddanka imiday, adu intii hore maalmo dhexdeeda waxaa jirta in suuqa ayna ninaba iman jirin oo dadku ay ka cabsan jireen waxyaalaha loo dhihi jiray waa dee miyigu ay wax kalaba u qaadan jireen, ayna suuqa iska soo geli jirin adu. Balse laakiin markii dambe adu wixii waa Ilaahay uu naga qabtay kadib, adu wixii markii dambe ganacsigu si fiican bilaa imka ilaa hadda dhaantaa waagii hore, hadda aad uga fiican tahay si maalmihii hore. Ilaahay wixii naga qabtay coronaviruskii, hadda si fiican buu socdaa ganacsigu.
Bureeqa Cabdulaahi, warbaahinta Nabad TV, bartamaha degmada Bambaas.
Mid ka mid a dhakhaatiirta ka howlgala xarumaha caafimaadka ee magaalada Jigjiga oo la hadlay Nabad TV ayaa ka warbixiyey adeegyada caafimaad ee ay siiyaan bulshada u soo adeeg doonata. Warbixinta arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diyaarisay wariyahayaga Tariig Yuusuf.
Halkani waa mid ka mid ah xarumaha caafimaad ee maamulka magaalada Jigjiga. Waxaana wax ka weydiin habsami socodkooda shaqo iyo sida ay bulshada ugu adeegaan. Waxaana naga warbixiyey Doctor Cabdulaahi Yuusuf.
Bismillah, magacayga waa Khadar Cabdillaahi Yuusuf. Waxaan barteeyaa cudurrada faafa ama loo yaqaano tropical infectious disease. Waxaa ku mahadsan, waxaan u mahad celinayaa TV-ga Nabad TV ee nagu soo booqday xarunteeda iyo shaqaalihiisa. Bulshaweynta aanu adeegnaa waa dhammaan bulshaweynta ku nool magaalada Jigjiga iyo agagaarkeeda iyo dhammaan dadweynaha ku nool dowlad deegaanka Soomaalida ee nagu soo booqda xarunta. Cabashadooda wax kastoo ay tahayna waan ka caawinaa. Waxaa imanaya markasta waxay ku xiran tahay bulshada aad u adeegaysaa marba tabashadeeda iyaga bulshada ay tabanayso. Soo dhaweyn iyo waxay adeega ay u baahnaayeen waan siinaa dhammaan wixii xarunta laga helayo. Waxyaabaha xarunta ka baxsanna waxaanu leenahay xarun labaad oo Puntland Speciality Clinic la yidhaahdo. Taas labaad baanu iyadana aanu u gudbinaa wixii hadda xaruntan aanu diyaarka ku ahayn. Wixii labadaas ka baxsanna isbitaalada waaweyn ee dowladda deegaanka Soomaalida ama Jigjiga ku yaala, sida Sheekh Xasan Wadaad Referral Hospital oo kale ayaanu u dirnaa bukaanka. Marka guud ahaan saas baan
Okay, waxaa jira shaqaalo mararka qaar waxaan ka wadaa bulshada qaar oo maxay ahayd adeegyo ama meelaha goobaha imaadaan oo kale laga yaabo inay durba in adeega in ka helin oo say jam u fadhiyaan meelaha oo kaleeto, qofka uu daalayaba intuu hadha doctorka sugayo. Marka arrintaasoo kala qaataa qofka aan maxay ahayd inay fadhin karin ama aadka u xanuunsan ama hooyada xaamilada ah, maxaad ku dabaqdaan ama
Annaga labada gelinba waan shaqaynaa, gelin hore iyo gelin dambe waan soo galnaa. Subaxii 8da subaxnimo ama 2 saac subaxnimo ilaa 6 saac duhurnimo inta ka dhexaysa waan shaqaynaa. Bukaanku markastuu yimaado jam badan lama kulmo, maadaama inta badan aan aad loo sugaynin oo uguba imanayaan qofkii daaweynaya ama dhakhtarka ahaayo xaruntii ku sugan. Markuu yimaado inta badan jamku Aad bay iskula soo gaaraan, maadaama aan waqti hore soo galno, labadii gelin subaxina 2 subaxnimo soo gelayno, ilaa 6 saacan shaqayno, galabtiina 4ta subaxnimo ama 10ka subaxnimo ilaa iyo inta ay ka dhamaanayaan. Marka waqti kasta oo bukaanku yimaado waan caawinaa. Mida kale, bukaanku sida uu u kala jilicsan yahay ayaa loo soo kala horreysiiyaa. Oo bukaanka emergency-ga ama baahidiisu ay degdega tahay, bukaanka kale ee baahidiisu ay ka fudud tahay waa laga soo hormariyaa, oo inamada xarunta qaybta xagga hore jooga ee dadka imaanka ayaa soo horreysiiya. Shaqadaas si fiican bay u qabanayaan.
Xarunta Puntland ee magaalada Jigjiga.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Dr Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa maanta xafiiskiisa xilwareejin ugu sameeyey gudoomiye hore garabka dhalinyarada ee xisbiga mucaaradka Wadani iyo gudoomiyaha cusub, kaasi oo dhowaan uu magacaabay. Waxaana munaasabadda xilwareejinta ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani iyo musharax madaxweyne ku-xigeen.
U soo gelbiyey Cabdirashiid waxay tusaysaa siduu ugu xidhay Cabdirashiid dhalinyarada gobolka. Aniga farxadna way ii tahay, cabsina waan qabaa. Farxad way ii tahay oo ninaan arkay oo inuu firfircoon yahay arkay, inaan soo xulno oo weliba dee aniga laygu sharfay inaan soo xulo, guddoomiyuhuna igu sharfay, dee waxay ii tahay ammaan bay ii tahay sharaf. Buunbuunintaa badanee iyo waxaas oo dhanna inuu ka soo bixi waayaana warwarkeygaan qabaa. Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu ku asturo Cabdirashiid.
In garab dhallinyaro oo xisbi siyaasi u sameeyo shirweyne kii xisbiga leeg degmooyinka Somaliland, degmo kasta ilaa Dhaharo xaggaa ugu xigta ilaa Saylac waa laga yimi. Ergooyin 300 iyo dheeraad ka badan baa yimi. Dad badan waa ka walacsanaayeen hawshaa aanu gelinay dhallinyarada. Waxaa noo dhismay garab dhallinyaro, inkastoo markiiba xukuumaddu soo weerartay oo raggii iyo hablihii joogayba weerar badan lagu soo qaaday, qaarna way nuglaadeen, qaarna way adkaysteen. Maxamed markii lasoo weeraray buu ka mid ahaa, ka mid buu ahaa, laakiin dee Maxamedna maalintaa nin yar buu ahaa. Marar horena waan sheegay.
Cabdiraxmaan Ordogan, telefishinka Nabad TV, Hargeysa.
Daawadayaal, wararka kale aynu idinka hayno geyiga Soomaalidu degto ee gobolka Geeska Afrikana waxaa ka mid ah:
Taliska ciidanka bileyska Soomaaliya ayaa maanta war ka soo saaray rabshado ka dhashay howlgal ay u siteen waaran maxkamadeed oo sharci ah. Waxaana rabshadaha ka dhacay waaranka maxkamadeed faahfaahin ka bixiyey taliya ku-xigeenka ciidamada laanta baadhista ee ciidanka booliska Somaliland.
Waxaa jirtay in waaran qabasho sarkaal iyo ciidan la socda aanu u diray si ay usoo qabtaan eedaysane maxkamadda gobolka Hargeysa ay waaran qabasho usoo 16-kii bishii toddobaad 2020. Ciidankii hawshoodii bay galeen, gurigii eedaysanaha u tabayeen bay tegeen. Halkaa buuq baa ka dhacay, buuq. Kadib sarkaalkii ciidanka ahaa ee ciidanka howlgelinayay wuxuu noo soo sheegay aniyo taliyaha, anu taliya ku-xigeenka CID dana, noo sheegay in buuq meesha ka dhacay. Kadib anaa tegey goobtii. Markaan tegey waxaan u tegey xaaladda oo markaa degan. Kadib anaa la wareegay hawshaa mas-uuliyaddeedii. Marwadii guriga, Marwa Caasha, ayaan anigu la kulmay, wada hadalay si wanaagsan oo sharaf lena waanu wada hadalay, waana ku qanacday waarankii aanu sidanay. Sidii bay aniga igu soo dhiibtay, aad baa lagu mahadnaqayaa. Kadib eedaysanay waanu soo xidhnay. Kadib cabasho miidiyaha ay marwadu soo gelisay kadib taliyaha ciidanka boliiska ayaana soo amray cabashada marwada darteed in tallaabo laga qaado ciidankii meeshaa tegey. Amarkaasi waanu fulinay siduu ahaa.
Ciidankii iyo sarkaalkii howlgelintii aniga iga hooseeyena waxaanu ku xidhnay, ilaa iminkana ay ku xidhan yihiin xarunta CID da, annaga oo qiimeynayna marwada marxuumka taariikhda leh, marxuum Fagare, xaaskiisii ahayd, iminkana uu qabo nin golaha xukuumadda ka tirsanaan jiro, isaguna mas-uul, iyaduna ay xisbiga Kulmiye bilow ilaa maanta la socotay. Qiimeyn badan baan loo haynaa sidaanu muwaadiniinta kaleba ugu hayno. Hawshaasi gacantaanu ku haynaa, wixii qaldamay si xal looga gaadho diyaar baanu u nahay, waanu ku jiraa, annagoo mar walba la tashanayna taliyaha ciidanka biliiska iyo mas-uuliyiin kale si aanu hawsha wixii qaldamay u saxno. Mas-uuliyiinta hawshaan lagula jiro waxaa ka mid ah Xuseen Aadan Cadde oo marxuum mas-uul ka tirsan xisbiga Kulmiyaha oo ku-xigeenada ka mid ah. Waxaanu ballan qaadaynaa wixii qaldamay inaanu saxno. Marwadu waa taayadii, xuquuq badan bay dalkii dadka ku leedahay, odaygeedii ku lahaa, xurmaanu haynaa, wixii qaldamay waanu saxaynaa, gacantana.
Cabdiraxmaan Ordogan, telefishinka Nabad TV, Hargeysa.
Hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka howlgala wadanka Yeman ayaa ka digay macluul ba'an oo ka dilaacda wadankaasi Yeman. Hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan hay-adda cunada adduunka ee Qaramada Midoobay, ayaa sheegtay in malaayiin dada oo reer Yeman ah ay hadda ku sugan yihiin xaalad cuno la'aana, iyadoo ay sheegtay in dalka Yeman uu u baahan yahay in dunidu ay hoos u egto. Hay-adda cunada adduunka ayaa baaqeeda ku dartay in dadkaasi cuno la'aantu ay soo food saarayso kuwa ugu liita ay yihiin hooyooyinka uurka leh iyo caruurta, iyadoo ay wadankaasi Yeman aafeeyeen dagaalo sokeeye oo ka soconaya muddo sanada. Qodobada kale aanu idinka hayna caalamkana, daawadayaal, waxaa ka mid ah wadanka Koonfurta Kuuriya ayaa la sheegay inuu hoosudhac dhaqaale oo weyn ku yimid tan iyo muddo 20 sana. Hoosudhacan ayaa la sheegay inuu yahay kii ugu weynaa ee muddo 20 sana. Warbixintan oo ay soo saartay hay-adda lacagta adduunka ee IMF ayaa lagu sheegay in wadanka Koonfurta Kuuriya uu hoos usii dhacaya dhaqaalaha wadankiisu, iyadoo la sheegay inuu saameynta ugu weyn uu ku yeeshay caabuqa coronavirus oo guud ahaan saameeyey caalamka iyo ganacsigii iyo dhaqaalihii adduunka.